Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah wasiirka difaaca iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo abaabul dagaalka wada deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali oo ka wada hadlay sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka labada dowladood. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu shir guddoomiyey kulanka guud ee looga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa abaaraha haatan ka jira dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya oo deegaano hor leh kala wareegtay dagaalamayaasha Al-Shabaab uu ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan warkeena subaxnimo. Darooga lagu qiimeeyey 14 milyan oo dollar oo lagu qabtay garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar ee sanadka 2022-ka. Aynu ku bilownay wasiirka gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka warfaafinta xildhibaan Cabdisaabir, taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale ayaa gaaray furimaha dagaalka ee deegaanada hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Goobahay booqdeen mas-uuliyiinta iyo saraakiishan ayaana sidoo kale ayaana kala ahaa deegaanada Dhuumoodle iyo sidoo kale Maarsamage iyo Dhisiqle, halkaasi oo ay markaasi horey ugu sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa goobahaasi ku sugan ciidamada qabaa'ilka ee deegaankaasi, kuwaasi oo markaasi dagaal adag kula jira Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaana dadka deegaanka ee furimahaasi ugu tagay waxa uu ballan qaaday in ay garab taagan yihiin, waxaana sidoo kale uu ku bogaadiyey siday uga go-an tahay la dagaalanka waxa ugu yeeray argagixisada ee ka gubtay ceelasha iyo sidoo kale guryihii deegaanadaasi ku yiilay. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaana dhankiisa waxa uu ku bogaadiyey ciidamada deegaankaasi sida ay markaasi ugu dhiiradeen inay iska dulqaadaan Al-Shabaab, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in ay muhiim ay tahay in deegaanadaasi laga saaro. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in deegaanada Baxdo ee ka socdaan abaabulka weerar markaasi cusub oo ka dhana deegaanada ay weli ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, kaasoo ay wadaan dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dadka deegaanka Baxdo ayaana si weyn markaasi loogu xusuustaa siday markaasi ay isaga difaaceen weerar culus oo ay dhowaan ay ku qaadeen Al-Shabaab, waxaana dadkaasi si xun markaasi lagu jibiyey weerar Al-Shabaab ay kusoo qaadeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan uu la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa wadahadallo laba geesood ah la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo golihiisa wasiirada. Labada hogaamiye ayaa muujiyey sida ay uga go-an tahay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, iyada oo mudnaan la siinayo horumarka xasiloonida Geeska Afrika, lana sii ambaqaadayo iskaashiga miradhalka ah ee dhinacyada kala duwan ee ka dhexeeya labada shacab ee dariska ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay duruufaha xiriira oo ay wadajir ku wajahanayaan labada dal, gaar ahaan arrimaha abaaraha iyo ammaankaha, isaga oo soo bandhigay aragtida Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee ku salaysan Soomaali heshiis ah, dariskana heshiis la ah, islamarkaana dhiirigelinaya iskaashiga iyo waxwadaqabsiga si looga gudbo saboolnimada iyo xasilooni darrada. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa waxa uu xaqiijiyay in Itoobiya ay diyaar u tahay xoojinta wada shaqeynta kala dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana uu si gaar ah diiradda u saaray koboca dhaqaalaha iyo sidoo kale xasiloonida, isaga oo adkeeyey muhiimadda dalkiisa uu leeyahay Soomaaliya degan oo leh dowlad xooggan. Sidoo kale, wafdiga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee madaxweynuhu uu ku wehelinayo booqashadani ayaa la sheegay in dhigooda dalka Itoobiya ay kulan wadareedyo kula lafagureen ee la xiriira labada dal iyo sidii la isaga kaashan lahaa adkeynta amniga iyo danaha ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Itoobiya.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo wada howlgallo kala duwan oo looga saarayo Al-Shabaab ayaana deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxay kala wareegeen Al-Shabaab. Howlgalkan oo bilowday 4 cisho kahor ayaana ciidamada dowladda waxay Al-Shabaab ay ka saareen deegaanada markaasi Walamooy iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan ayaana sidoo kale qeyb ka ah howlgallada guud ee lagula dagaalamaya Al-Shabaab, sidoo kalena looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Waxaa sidoo kale markaasi warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah saraakiisha ku howlan amaba sidoo kale dagaalka kula jira Al-Shabaab, waxaanay sidoo kale ay sheegeen in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay dagaalkaasi ku dileen deegaanka gobolka amaba sidoo kale deegaanada qaar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa ku sugan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa waxa uu shir guddoomiyey kulan guud oo looga hadlayay abaaraha dalka. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in dadka badan 7 milyan oo Soomaaliya ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah in la gaarsiiyo. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in abaartii ugu darnayd ay haatan ay ka jirto Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed badi ay u baahan yihiin gargaar, waxaana uu sheegay in dhibaatada ugu badan ay tahay in ilaa iyo haatan meelaha qaarkood aanan la gaarsiinin wax gargaar ah.
Waa maxay waajibaadka guud ee guddidani ay si guud u wada gudanayso? Kow, xaaladda dalkeennu hadda ku sugan yahay ee ah abaarta baahday ee 7.5 milyan dadkeennii ay halis ugu jiraan, 17 milyan oo xoolo ahna ay halis ugu jiraan, iyo dalkeenna oo 30kii sane u dambeysay xaalad la tacaalidda waxaan afka Faranjiga lagu yeedho humanitarian situation ku jiray oo loo gurmanayay, sidee ayaynu uga baxaynaa oo aynu horumar iyo development u aadaynaa? Afkaartaasi waxaa la rabaa inay madashan ka soo burqadaan. Biyo yari waa mushkilad weyn oo dadkeenna haysata. Caafimaad darro boqolkiiba imisa, biyaha boqolkiiba imisa la kordhinaya ama la kordhin karaa 5ta sano soo socota, iyo waxbarashada, saboolnimada, xirfad li'ida dhallinyarada Soomaaliyeed, sidee baynu ugu abuuri karnaa xirfado ay gacantooda ku shaqaysan karaan? Xanaanka iskuullada iyo institutionada waxbarashay hadda jira ma soo saaraan dee shaqo tegi karaa? Oo bahda caafimaadku ma dhakhtar un bay soo saartaa mise medical laboratory technicianna way soo saaraysaa, pathologistna way soo saaraysaa, mataqaanaa radiation iyo x-ray specialistna way soo saaraysaa? 100 shaqo ayaa dhakhtarka ka hooseeya. 100-kaa shaqo dalkan ma ka soo baxa? Wasaaradda shaqadu ma samayn doontaa wax la yidhaahdo occupation classification oo shaqooyinka suuqa Soomaaliyeed looga baahan yahay intay soo qiimayso, wasaaradda qorshaynta ma u sheegaysaa, ma odhanaysaa halkaa lacagta ha la geliyo? Wasaaradda cimilada iyo isbeddelka deegaanka iyo isbeddelka cimilada la tacaalaysa arrintan aasaaska u ah abaaraha iyo mashaqada dadka Soomaaliyeed ku habsatay, xulul waara Sidee bay u keenaysaa? Ma qabsan karto waajibaadkeeda haddii aanay la shaqayn inta wasaaradooda halkan fadhida iyo kuwa kale.
Kaasina waxa uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, waxaana uu ka hadlayay abaaraha guud ee ka jira dalka. Markan haddii aynu eegno, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka sagaalaad, guutada 18aad ee kumaandoosa Gorgor, ayaana howlgallo qorshaysan waxay ka fuliyeen tuulada lagu magacaabo Sabya oo ka tirsan deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha guutada 18aad ee kumaandoosa Gorgor, Gaashaanle Bashiir Cumar, oo howlgalka hogaaminaya, waxa uu sheegay inay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay burburiyeen maxkamad ay dadka lacag ugu qaadi jireen Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ilaa ay ka saarayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Dhinaca kalena wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay markaasi ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab waxay ku buuriyeen inay sii laba jibaaraan dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab. Gobolada dalka ayaana sidoo kale inta badan haatan waxaa ka soconaya dagaal ka dhan ah Al-Shabaab oo ay wadaan dadka deegaanka, oo ay sidoo kalena dowladda federaalk Soomaaliya dadkaasi ku garabsiinayso. Deegaano dhowra ayaana sidoo kale Al-Shabaab laga saaray. Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska iyo guryeynta Soomaaliya, Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, ayaa waxa uu saxiixay lacag gaaraysa 20 milyan oo Bangiga Adduunka uu ku darayo mashruuca markaasi saab ee wasaaradda howlaha guud. Lacagtan ayaana si gaar ah waxaa markaasi lagu qoondeeyey in lagaga qabto saameynta markaasi dhanka abaaraha ee dalka ka jira, ayna sidoo kale fulin doonto hay-adda socdaalka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IOM. Mashruucan oo uu maalgeliyey Bangiga Adduunka ayaana sidoo kale lagu dhisaa wadooyinka dhexmara magaalooyinka dalka ee burbursan, kuwaasi oo dhibaatooyin kala duwan ay ku qabaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxda Bangiga Adduunka iyo sidoo kale wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya ayaana isku raacay in lacag dhan 20 milyan oo dollar in markaasi lagu maalgeliyo Soomaaliya, si markaasi inta badan looga qayb qaato horumarka iyo sidoo kale dhismaha haatan dalka markaasi lagu kordhinayo. Soomaaliya ayaana sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa markaasi inta badan ka jiray dib u dhis ballaaran, iyadoona sidoo kale ay bixinayeen dhaqaalaha ku bixinaya dowladda Turkiga iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaanna waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markana dibadda. Garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa ayaa sidoo kale waxaa lagu qabtay xashiish markaasi tiradiisu ay gaarayso 97.48 kilogram oo markaasi la geeyey waddanka Itoobiya. Xashiishkan ayaana sidoo kale ku kala jirtay laba shandadood oo markaasi miisaankoodu uu kala gaarayo 48.68 kilogram iyo sidoo kale 48.86 kilogram, sida booliisku ay sheegeen. Waxaa watay oo markaasi lagu qabtay eedeysane ka yimid Nairobi oo aanan la shaacin dhalashadiisa iyo sidoo kale magaciisa, kuna socdaalayay Addis Ababa. Waxaana sidoo kale markaasi xashiishkani uu noqonaya xashiishkii ugu ballaarnaa abid ee lagu qabto garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa. Dowladda Itoobiya ayaana sidoo kale inta badan waxay dalkeeda ay ku qabataa daroogo fara badan oo la geliyo. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Subaxnimadan Mustaf Cali Cabdi ayaa idiin warramayay. Intaynu warkaan kiisa xigaanu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa dhegeystayaal sidaa nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraan Weyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.